خير من دفن هذا في الترب أعظمه، فطاب من طيبهن القاع والأكم.
Machadka Barashada Qur'aanka Kariimka iyo Shareecada Islaamka ee Al-Huda, xaafadda Xamarbile ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, ayaa u qabtay munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay dufcadii 18aad ee dhammaysatay barashada iyo xifdiga Qur'aanka iyo qaybo kale oo dhammaysatay kiciska iyo akhriska. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay culimudiin, waalidiin, dhalinyaro, ardayda machadka, maamulka iyo marti sharaf kale. Munaasabadda oo uu socodkeedu sarreeyey ayay ardaydu qaybteedii hore ku soo bandhigeen qaar ka mid ah culuumtii ay barteen.
وآمنوا بما أنزلتم مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير.
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة هم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
من الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين، وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
لكنها قسمان قسم يفهما فيه بقلة مع العلماء لا إله كان بكلمة فلا فقلت ثم سوى الفلا.
وجائز في حق من عرض بغير النقص كخفيف مرض.
عصمته كسائر الملائكة واجبة وفاضل الملائكة.
والمستحيل ضد كل واجب فاحفظ لخمسنا بحكم واجب.
أرحاما قانتات أبوابا أرحاما تعلمون أبوابا س وس ت وست ر وسترى معي معي معي.
Sidoo kale qaar ka mid ah culimmadii qaybta ka ahaa munaasabadda oo halkaa ka hadlay ayaa ku dheeraaday faa'iidooyinka ku jira barashada Qur'aanka.
Haddaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka asagaa la baray, waa awalu mucallimin fi hada alkown, mucallimkii ugu horreeyey. Ilaahay muxuu yidhi? Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum. Ilahay ummadda wuxuu usoo diray rasuul oo ummiyiinta ah, yani waxna ma qorin, waxna ma akrinin, waa sharaf Ilaahay uu sharafay. Muxuu marka shaqadiisu ahayd? Shaqada hadda mucallimku uu noo haayo, yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Saasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dejiyey mucallimiinta maqaam la dego, maqaamka ugu sarreeya oo ah alkhayriya, in ummadda ay ugu khayr badan yihiin.
Ilaahay Qur-aankeenna wax walba oo koonkaa yimaada Qur-aankeenna lagu caddeeyay, tibyaanan likulli shayin, wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin baa Ilaahay yiri. Waxaanu Qur-aanka u soo dejinnay inuu yahay tibyaanan, caddayn, likulli shayin, wahudan waraxmatan wa bushraa lilmuslimiin, inuu yahay hanuun, haadiyan mid hanuunin, wahudan haadiyan mid hanuuninaya, liman aamana bih inuu yahay baan u soo dejinnay, waraxmatan naxariis inuu yahay baan u soo dejinnay, wa bushraa bishaare inuu yahay lilmuslimiina baan u soo dejinnay.
Dhanka kale, machadka ayaa qaybihii dhexe ee munaasabadda soo bandhigay qaar ka mid ah ardayda dhigata qaybta shareecada, ayagoo su'aalo laga weydiiyey duruustii ay soo qaateen.
Cabdullaahi Cadow, waxaa lagu weydiinayaa fi ayi yawmin wa shahrin tuwafiya nabiyuna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam?
توفي يوم الاثنين في 12 من شهر ربيع الأول في السنة 11 من الهجرة، وهو ابن 63 سنة. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la oofsaday maalin Isniin ah, bisha Rabiicul Awal 12-kii, sanadkii 11aad ee Hijriyada, asiga oo jira Nebiga sala Allahu calayhi wasalam 63 sano.
Ardaydii hore waxaa la weydiinayay waxay ahayd mar kuwani kuwii gabadhii u horreysay oo kale caqiidaa la weydiinayay, kuwii haddeertaana siiradaan weydiinaynay. Ardayadaana waxaan weydiinaynaa, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, adkaarta la akhristo xiliyada kala duwan. Waqtigaan ka weydiina ayaduna insha Allah nooga jawaabi doontaa. Bilkhayr, waxaa lagaa rabaa inaad sheegto adkaarta la akhristo marka hurdada laga soo kaco. Kow, hal su-aal waayo. Waxaa kaloo lagaa rabaa adkaarta la akhristo, waayahay. Waxaa kaloo lagaa rabaa adkaarta la akhristo marka guriga laga baxaayo. Laba su-aal aan ku weydiiyey, ila garo.
Kow, waxaan ku weydiiyey adkaarta la akhriso marka xilli hurdada laga soo kaco. Su-aasha labaadna waxa waaye adkaarta la akhriso marka guriga laga baxaayo.
الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. Marka hurdada laga soo kaco la akhristaa. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Marka albaabka marka guriga laga soo baxayo la akhristaa.
Haye Yuusuf, waxaan weydiinaynaa najaasadaan wax ka weydiinaynaa. Yuusuf, kowda hore horta waxaan rabnaa waxaan wax iska weydiinayna inaan ogaano horta najaasa maxaa la yidhahdaa. Kow waa inaan isla fahanaa. Kadib waxaa ii sheegtaa ashyaada ayakoo awal mutanajis ahaa dahirsami kara. Laba su-aal. Waxaa kaloo ku dartaa najaasada intay u qaybsanto iyo mid walba sidii loo dahirin lahaa. Najaasadu intay u qaybsanto iyo qayb walba oo ka mida qaybtaas markii hadhow la rabo in la iska dahiriyo sidii la iskaga dahirin lahaa.
Najaaso waxaa la dhahaa shay ay dadka qurunsadaan oo diidaya salaada ansixideeda iyadoo aysan jirin wax kuu baneeya. Najaasooyinka oo daahirsami kara waa khamradii iyada oo nafsadeeda u saafigarowday iyo maytadii harigeeda markii oo la madgeeyo iyo xaywaan wixii ka ahaaday. Nijaasooyinka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: mid adag, mid fudud iyo mid dhedhexeysa. Midda adag waxaa la dhahaa nijaasada eyga iyo doofaarka iyo ama labadood wixii ka farcama ama labadooda midkood wixii ka farcama. Nijaasada oo muqafafka waxaa la dhahaa cunug yaraa kaadidiisa, cunugaasoo aan gaarin 2 sano oo caano waxaan ahayn aan quudan. Nijaasada dhedhexeysa waxaa la dhahaa labadood nijaasada midda adag iyo midda fudud wixii kasoo haray waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: cayniyo, mid la arkaayo iyo mid aan la arkayn. Mid la arkaayo, mid aan la arkayn ya mid la arkaayo iyo mid la xukminayo. Mid la arkaayo waa midda leh dhadhan iyo ur iyo dhadhan, ur iyo midab. Intaas haddii laga helo, waxaa lagu daahirinaa biyo kurushinteeda. Midaas cayniyaa la. Midda xukmiyadane waa midda saddexdaba aan lahayn. Najaasada oo adag waxaa lagu daahiriyaa todoba dhaqmo, mid kamid ah oo lagu daray caro markii oo caynteeda la zuuliyo. Midda oo fudud waxaa lagu daahiriyaa biyo kurusheynteeda. Midda oo dhedhexeysana waxaa lagu daahiriyaa biyo ku dareersanteeda.
Waalidiinta oo dhankooda munaasabadda ka hadlay lana qiyaasi karin farxaddooda ayaa u mahad celiyey maamulka iyo macallimiintii kale ee ku soo dadaalay awlaadooda.
Waxaa ii qalin jebinaya laba wiil, Saabir iyo Khaalid. Waa ku faraxsanahay maalinta inaa ka qayb galo maalinta farxadooda. Maalin iiga qiimo badan ma jirto. Ilaah ku mahadsan, uma macalimaanka dhammaantooda u mahad celinayaa. Ugu horeeya macalinka madrasada, Macalin Axmed.
Wax walba waxaa ugu muhiimsan oo ugu horeeyo Qur-aanka Kariimka ah. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh.
Gunaanadkii munaasabadda, maamulka machadka Mucalim Axmed Maxamuud Xasan oo soo gebangabeeyey munaasabaddii ayaa u mahad celiyey marti sharaftii kala duwaneed ee qaybta ka ahaa xafladda.
Insha Allahu Ilaah u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa mashaaikhdii iyo culammadii nagala soo qayb gashay oo danahooda noo soo baajiyeen xafladda ikhtitaamka Qur-aanka, iyo waalidiintii, marti sharafka, macalimiinta madrasada wax ka dhigo ilmaha shaqadana waxqabad kale wax ka meesha maanta Qur-aanka lasoo bandhigay iyo kitaabaha culammada dhammaantood. Ilaah baan waxa weye u weydiinaynaa inuu u dambi dhaafo, muraayadooda sahlo. Aada u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Xafladduna waa noo xidhanta.
Faracyada kala duwan ee machadka oo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada qaar ayaa u taagan mar walba daboolista baahida waxbarasheed ee taagan, ayagoo sanad walba soo saara dufcooyin hor Allah. Maxamed Cabdi Cadde, Bahda Baahinta Diinta Islaamka, Muqdisho.